Waa rajo ku nool oo waa rajo dee aan midho dhalina oo brank unbay noqotaa waxan iyo taasi. Laakiin iyo Somaliland waxaa ku soo socda oo aan la dareensanayn 94kii baa ku soo socda. Waxaad moodaa Somaliland xar baa galay. Xarkan galayna automatically waa kii dilayey Somaliland. Imika ayaabay qabyaalad iyo quran iyo faquuq iyo inuu reer haysan jiray iyo inuu ayay trendkay ku socoto. Dee idinku waaye arag ma tiidiin oo malaha dee I don't know dee inay da'diinu dee yaryar tahay iyo dee inaad dadka aan dee waxba dadku ah ama isku kolkaa waxaa jirta niyahow Somaliland waxay gashay wax la yidhaha disunity.
Waxba kama weynin baa dhalinyaro iskaga noqona ku soco.
Dowladdan imika qudhadeedana waxaabad moodaaba inay wax la yidhaahdo qayqaybin. Kolkaa waa ciddii uga futa xun. Taasi waa taa. Tan waxay noqotay dagaalka dee waxa weeyaan dagaal imika laysku raacsan yahay oo dadka Somaliland ilaa galbeed kolka joogto ciidamada waa la taageeri jiro, hub baa waxa raashin baa loo diri jiro, waa la garab joogtin jiray. Wixii baa waa laga shaqeeyey. Somaliland inqilaab baa ku socday ay doorashadana ka mid ahayd. Kolkaa anigu waa tan kuu qabtay oo dee 6 monthskii wax yar waxba 3 months baa ku hadhay haddii ay safayfar garowdo.
Laakiin lagama anaa kuwa ta ku soco, laakiin hadda arrimahan Somaliland gudaheeda anigu dee maanta laftigeyga waxbaa ii baxay oo een, ha arrimahan gudaha ee ka socda wala gaar ahaan degmooyin dee madaxweynaha hore iyo deegaanka dee malo anaan ka soo jeeday iyo dad badanba hawsha hadda waxaan moodayay de wax yar un iska un simbala, laakiin hadda yaro complicate bay u eg tahay haddii arrimahaasi ay
Mhm, mhm. Ma waa domestic waa disasterka ugu weyn baa socda. Ah. Ha maya. May, waa la kala furay, waxa weeyaan waa political engineering socday oo ahaa in Somaliland waqti dheer bay soo waxaanay soo bilaamatay. Waxaana de shacab maaha, waa siyaasiyiin. Shacabka waa la maamulaa oo shacabku waxa weeyaan wax dhibaata waxaan engineer gareeyaana waa cidda ay gacanta ugu jirto Somaliland siyaasiyiinta ah, cidda halkaa dhigtay dagaaladan yaa furay Ceergaaba iyo waxaan aynu ka hadlanay 120 nin baa la soo dhex geliyey oo habeennimana kolkii dambe la saaraya intay waxay doonaan dilaan ay hoobiye ku dhacaan. Kolkaan yahow horta Somaliland waa la kala diraya, meel loo kala diraya anagu I don't know. Dee idinku waxaad hadal haysaan Soomaaliya iyo waxaanay waxba idinka gelin ayaad ka sheekaysaan, laakiin trendku iyo mushkuladdu halkay ka socoto wax ku bilaabmay berigii ay SNMtu ay qaaxa joogto kale ee lala soo galay kolkii dambe dalka oo ay dagaaladii sokeeye ka bilaabmayaan, kii Burco ka bilaabmay markii waddanka la soo galaba waxoogaa yar 91 dabadeed, kii Berbere ka dhacay 92gii iyo kii dowladdan ee Somaliland ee modernka aynu haysano ay ku samaysatay 94kii. Waxa wixii baa la wadaa oo loo ordayaa. Kolkaa iyadoo dee itaal aan hayn dagaalla ku socdaan ayay qabiilo u goojinaysaa. Nacam, ay ku goojinaysaa inay trendkaa u guurto. Somalilandna dee waxa inay dee taasi ku dhacaso dee waa la ogaayo dhowr iyo soddonkaa sannadood waddan dee aan aqoonsigiisii ka shaqayn. Waxa weeyaan daldalooladaa badan ayaa jira. Dowladda imika iyo xisbiyada meesha jooga kuwa gafayn kara oo itaalkeeda leh oo.
Oo xirfadooda le iyagaaba part of ka ah qayqayminta iyo xintanka idona dee waxay ka helayaan dee iyagay u taallaa. Tan kale waxay noqotay niyahow laga hadlaya ee aad cimri dherarka ka dhiganaysaan Al-Shabaab. Waxaan malaynayaa dee waa siyaasad xumada Somaliland ee iska wiiga ee kolkay waxba qabsan kari weydo wehelka ka dhigata Al-Shabaab. Waa la yaqaanaa Al-Shabaab ideology ma laha oo waxa weeyaan waa argagixiso. Fursad maalin bay ugu dhoweyd inay dalka maamulaan oo maalintiina way ku xaareen. Waa maalintii ay maxaakimiinta noqdeen, waa kuwii dee halkan la boodee ee yidhi waxaan noqonay ilaa Alaskaanu teganaaba. Kolkaa dad ideology lama aha, waa dad, waa gangis, waa budhcad iyagu. Kolkaa ninkii cimri dharar iyo ka dhigta kuwaasi even haddii ay qabsadaan Muqdisho, Puntlandna way qabsanayaan, Somalilandna way qabsanayaan. Nacam, waxay ugu bedelayaan oo nacam ay wadaanna waa disaster, waa inay dumarka gowracaan, dadka laayaan. Kolkaa wax ideolojiyada oo dee u dejisan oo ideolojiya diinna ma wataan, fikir ma wataana inay dal iyo dee wax hogaamiyaan oo ay maamulaan. Waxa weeyaan dee sumcadda ay kolkaa waxba yaan kuwaasi ku-xumeyntooda siyaasadda Soomaaliya laysku haysto. Dee inaad Soomaaliya siyaasad ahaan iskaga celisid dee ayaa loo doonayaa siyaasiga Somaliland horboodaya ee noqonaya gabadha yar ee bikirka ah kolkuu ay hor yimaadaan ee laga soo deldegayo, kolka dambena xinka weyn iyo munaafaqadda iyo bakbakda iyo siday u hadlaan. Waad arkaysay dee Faysal Cali Waraabo dee siyaasigii ugu weynaaya ayaa sidii carruurta baataajac waad arkayey ku rafanayey Twitterka. Dee kii Fiqina waabuu ka faa'iidaysto, wuxuu yidhi waa in lagu daraa argagixisada caalamiga ah. Kolaaniyow siyaasiyiinteennu waa dad jilicsan oo aan qayrkoodna iska celin aqoon. Somalilandtana ka dhig gebigoogu isku wada duubo biil inay ka dhigtaan, dadkoogana jebiyo oo aan cadowga hadhow iska celin karin, oo waxay ka shaqeeyaan un de waxa weeyaan kolka laga tago Alaxmaystay Axmed Maxamuud Sinaayo. Waxaan meesha socdaa waa week. Cabdiraxmaan oo kale isaga dee waqtigiisa wuu gaabnaa, laakiin Cabdiraxmaan dee mabda'iisu wuu caddaa. Wuxuu yidhi war waxaan takoor siyaasadeed yaanaynu gelin, kolka ugu horeysa aynu baawarka inagu gacanta ku dhigno, sidii dee una Cigaal aaminsanaa. Siraayo qudhadeedu dee wuu la aaminsanaayo oo dee waan haynaa warqadaasi. Kolkaa laakiin kuwa maanta inagu soo socdaa waxa weeyaan inay dee disaster unayna geliyaan moojaane. Dee runtii kuwo waxna iska celin karayana maaha. Waana xin waxa ka buuxaa waa siyaasadda xinkaa la yidhaahdaa iyo idinku Somaliland iyo waxbaad ka sheekaynaysaan. Laakiin waxay kala diriddeeda iyo intan yar iska horkeenteeda inay iska horgeeyaan oo mar labaad dagaal sokeeye. Oo lixla waan ku salaamay, aad baad dee adugu halkaa aad uga hadashaa. Kolkaaniyo waxa weeyaan run ahaantii Soomaaliya Somaliland dee anigu saddex baa idii hadhay baan idhaa, saddex waxaan idii qabanay 6dii bilood way dhammaanayaan.
Macalin, dagaalka hadda aad ka dhawaajisaa tiri 1994 oo kale.
Ha ha Ha.
Maxaad aragtay? Ma waxaad aragtay sasaan baad aragtay wax soo socda?
Ha, eeg, war Somaliland sidan kuma noolaan karto. Waxaa meeshii la wareegay waxa la yidhaha salaadiin baa la wareegtay. Soomaaliya waxay gaadhay inay ra'iisul wasaaraheegii kuugu yimaado Laascaanood. Qorshaha waxa ku jira waynu ognahoo dee waxa saaran Ceergaabo. Ra'iisul wasaaruhu imaatinkiisu wuxuu la mid yahay inuu Berbere ka soo degay oo Hargeysa ka soo degay oo Burco ka soo degay. Yani waxa weeyaan uu messageka dirayay. Adigu sidaad ku socotid xitaa inaad maamul goboleedba noqon weydid hadhow toole oo feri jiib aad noqotid dee, waayo siyaasadaadu noocay tahay iyo daciifnimada aad tahay dee ayaa mushkilada. Kolkaa Ilaahay ha u sahlo Somaliland, laakiin waxaa loo baahan yahay xitaa qoladaadii halkaa fadhiday dee inaad awooddaadu xitaa inaad gudaha halkaa kuwaaga jooga inaad empowergaraysid oo aad ka ciyaartid ceelka qudhadiisa ayaa lagu baahan yahay. Runaantii kuwaas wey siyaasaddeenu waa local, localkana waynu ku dumanaa.
Macalin, halkaasaan u soo galay inaan su'aal kaa weydiiyo.
Ha ha Ha, ku soco.
Waa saa sheegaysay weeye, haddii la helo niman xarfaana oo long term ka fakeraya, Somaliland fursad ee aqoonsi Xamar kaga keensataa u bannaanba hadda haddaa istira.
Amba inay qabsataba.
Sababtoo ah Sababtoo ah dee quus baa hadda, crisisna wuu soo socdaa, quusna way ka jirtaa soo Xamar. Habkii qabaligana waa lagu sii kala yaacayaa hadda oo way u sii kala baxaysaa Xamartii. Processkii hadda uu ninka James Swan baaba la wareegayaba hadda processka electionka iyo isu keenidda. Marka Somaliland halkaas fursado weyn baa ugu jira oo laba dhinac ah: indirectly iyadoo full force isticmaalaysa inay influence ku samayn karto, iyo inay mashaakilka Soomaaliya dib loo dhisaayo ay qayb ka noqotaba, si loo yidhahdo ha la xalliyo, ha la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya. Taas ma ku muuqataa?
Horta niyo Somaliland mushkiladda eeg, waxay gashay wax la yidhaahdo difaac. Iminka matalan kale Cabdiraxmaan Tuur oo kale siyaasaddiisii wuxuu ahaa attack. Nacam, in ay de meesha qabsadaan. Eeg, runaantii kolkaa fursadduna de way taallay. Kolkaa Somaliland kolkay siyaasaddoodii halkan ku soo oodeen ee ay wixii sheegayeenna dee ay keeni waayeen, dee waxa difaacii baa la soo jebiyey imika. Ay difaacii kolka lagu soo jebiyey gudaha lagugu soo galo, dee uu ra'iisul wasaarihiiba uu marayaba maanta dee Laascaanood dee la leeyahay Julayna dee Xasan Sheekh Maxamuud baaba soo socda. Adigu miiska Somaliland baargeynka waxay doonaysay inay ku tagto iyadoo ah 1960 26 June dalkii xorriyadda qaatay iyo Soomaaliya